Waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Muumin Seed, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka duulaya baahida wax soo saarka dalka, ayaa waxa uu dadaal aan kala joogsi lahayn ku bixiyay sidii wax soo saarka dalka loo horumarin lahaa. Wasiir Axmed Muumin Seed oo ka shidaal qaadanaya qorshayaasha siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan kobaca wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhiirigelinta beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dejiyay qorshayaal wax soo saar oo lagaga maarmayo raashinka Somaliland uga yimaada waddanka dibadiisa. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ballaadhan ee Banka Wajaale, iyadoo laga beero hadhuudh iyo qamadi siidhkooda laga keenay dalka dibadiisa oo ku baxaya muddo gaaban oo 1 bil ilaa 3 bilood qaadanaysa, iyadoo la ogsoon yahay inuu hadhuudhku markii hore ku bixi jiray wax ka badan 6 bilood.
Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan la wareegno, oo runtii ay dadku mar walba ay isweydiin doonaan toloma wasaaradda biyaha. Runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaay, bankan Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo uu ka yahay wasiirka wasaare saaxiibkay Salaama Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaye, waxaa nooga wakiila wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta inuu isoo raacay, laakiin isagaa ii idmaday inaan maanta ceelka la wareego. De inagu waynu garanaynaa dhaqanka Soomaalida. Anagu awrkiraalan de wasaaradda beeraha nahay, ceelkan waa awrkiraalu noo yahay. Wasaaradda horumarinta biyaha ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin anagu munaafacaadkiisaan leenahay. Wixii wax soo saarka wasaaradda beeraha ah ee siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku wajahan wax soo saarka dalkan. Waad ogtihiin runtii in maanta caalamka u socdo dhinaca wax soo saarka, ayay kow ka tahay inuu ceelkan uu noqdo, muxuu ahaye, inaan wax soo saarka, maadaama adduunkani dee roobku marna wuu yaraanayaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dadaalaysa in dadka Somaliland ay helaan isku filnaansho dhanka cuntada ayaa dadaal badan ku bixisay, isagoo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed uu safaro joogta ah uu ku tegay intii uu xilka hayay mashaariicda horumarinta dalagga beeraha oo uu ku dhiirigelinayay inay sare u qaadaan dadaalka waxqabadka wax soo saarka dalagga beeraha.
Wasaaraddu ay fulinaysay Wajaale, si aad arkaysaan, halka waxaa jooga shaqaalihii wasaaradda beeraha oo saddex qaybood ah: waa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal. Wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka. Marka iminka anagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan dadkii ama wixii inoo sahli lahaa wax soo saarka haysana. Waxyaabaha inoo sahlayna waxaa ka mid ah dee dhul baynu leenahay, cimilo wanaagsan oo ciid wanaagsan gelino oo aynu maskaxda ka shaqaysiino inaynu wax la soo bixi karno, aynu maskaxdeena u sheegno si aynu uga baxno baahida raashinka dibadda inooga imanayo. Adduunka waxaa loo sii guurayaa dhinaca wax soo saarka, inaynu noqonno waddan isku filan oo wixiisa la soo baxa. Markaanu ogaano raashinka dalkeenna ka soo baxay, markaan qiimayntiisa ogaano, waxaanu WFP fari doonaa inay gudaha dalka raashinka ay ka iibsan doonto oo aan wax dibadda inooga imanaya jiri doonin. Maanta iyadana waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira dad badan oo siir dibadda ka keena. Hay-adaha internationalka ee ama kuwa localkaaba waxaanu halkan u maraynaa inaanu joojinay siidh aan wasaaradda beeraha wax qoraala ka haysan, oo aan leebka wasaaradda lasoo marin, oo aanay wasaaraddu tays ka qaadin, oo ayna wasaaraddu eegin, dalkan ma imanayo. Sababtuna waxaa weeye waxyaabaha nabaadguurka waddanka ku keenay ee wax soo saarka curyaamiyey ee waddankan dib u dhigay waxa weeye siidhka dibadda inooga imanaya. Waayo cimilo waddanna waddan la cimilo maaha. Innagu waxaan la cimilanahay waa waddanka jaarka inoo Etoobiya iyo waddanka Kenya, labadaa baynu isku dhownahay. Siidhka waddamada kale inooga imanaya cimilada dalkeennu ma qaadi karayso, wuxuu inagu keenayaa nabaadguur. Sidaa darteed baan u joojinay siidhka dibadda ka imanaya.
Haddaba, iyadoo ay kaalin weyn ka qaataan dhismayaasha kanaalada beeraha wax soo saarka dalagga beeraha, waxay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoogga saartay sidii gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay kanaalo lagu xidhayo biyaha wax ka taraya wax soo saarka dalagga beeraha. Dadka beeralayda ayaa wasiirka wasaaradda Horumarinta Beeraha ku bogaadiyey inuu dadaal iyo karti badan ku bixiyey sidii uu waajibaadkiisa shaqo uu qaranka u hayo uga soo baxay.
Waxaad gaar ii tahay inaan maanta halkan nagala soo qayb galo, waayo waxaan dhiirigelinaynaa anigu wasaarad beer ahaan, anigoo ka wakiila dhammaan beeraleyda Somaliland oo dhan, afkeygana mar walba ku hadlaya wax soo saarka dalka. Waxaad ogtihiin in dhammaan dalka gobollada ama degmooyinka Somalilandba in sanadkan wax soo saarka kor aan u qaadnay, taas oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ballan qaaday inaynu wax soo saarka kor u qaadno. Wadanna horumar ma gaari karo, wadanna dhaqaale xumo kama bixi karo, shaqala'aanna kama bixi karo ilaa aan waxa dalkeena ku jira la soo baxno. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaynaa anigu wax soo saarka, wax la soo saaro. Waxaan hal qodob inagu dardaarayaa. Runtii intii aan soo arkayay dhaamka halkan laga furo waa dhaamkii ugu weynaa geyga halkan gobollada, weliba gobolka Awdal waa dhaamkii ugu horreeyay laga fuliyo. Dhaamkaasi aad iyo aad buu muxuu ahaaye faa'iido ugu yahay deegaanka Magaalo Cad, oo iyaduna ay tahay Magaalo Cadna meelihii wax soo saarka. Waa in sanadka maanta ah imika aynu ku jirno, waxaad ogtihiin inagu beeraley baynu nahay, roobkaa iminka da'aya waa karantii. Karantu waxa weeye waa xilligii aynu Ilaahay sidaan uga barannay bishaa sideedaad, markay bisha sideedaad kowdeeda inoo bilaabantaa, waa 4ta galabnimo iyo soo kacaysaa, habeenkii buu inoo da'aa. Inamada fuliyey ee ka socda ka dhanlayn waxaan ugu mahad celinayaa. Waan aad uga helay runtii intii baan soo maraynay dhaam siligaa ku wareegsanay lama qabta wadamada oo Somaliland lama qabto ama meelaha kale. Waa qorshe wanaagsan waanu doonaynaa meel kasta oo laga hirgeliyo in saa lagu sameeyo, waayo wuxuu ka nabadgelayaa xoolihii, wuxuu ka nabadgelayaa carruurtii, wuxuu ka nabadgelayaa geelii iyo adhigii iyo loodii geli lahayd buu ka nabadgelayaa. Taana waa nagu hambalyeynaya, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Inta badan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay samaystaan ballayo ay biyuhu roobabka ku xidhaan, kuwaasi oo ay isticmaalaan waraabka beeraha, xoolaha iyo dadkaba. In badan oo ka mid ah ballayadaasi waxaa aasay roobab iyo dayactir la'aan baahsan oo ku dhacday. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dib u dayactir ballayadaasi badan ku samaysay beeraleyda reer Somaliland, iyadoo ujeedada wasaaraddu ka leedahay ay tahay sidii beeraleyda reer Somaliland loo dhiirigelin lahaa, islamarkaasina ay ka qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha iyo hagaajinta iyo nafaqeynta ciidda oo ay biyaha loo xidho loo isticmaalo waraabka beeraha ay ka qayb qaadanayaan.
Sanadkii hore aan beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jirin, laakiin hadhuurku siidhkuun baynu ka jarnay iyo calaf xoolaad baanu ka helnay. Hadhuurku marka la shineeyo ama siidhka say dadku u yaqaanaan, marka dhulka lagu rido, wixii markaa soo baxaan uu soo baxa, wixii kale carradu jiifaa. Waxaad arkaysaan markii nibcadii Ilaahay timiday in 720-kii hektar ee sanadkii hore aanu beernayba hadda maanta manaafacaad ku dhow yihiin. Maanta waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Markaan qiyaaso, anu beeraley baan ahay oo haruurka hadda halkuu taagan yahay wuxuu u baahan yahay hal roob oo ama hal daad buu u baahan yahay.
Biyo-xidheennada loo sameeyo beeralayda ayaa waxay sare u qaadaysaa soo celinta ciidda nafaqada leh ee ku habboon in wax lagu beero, isla markaasna si fiican u soo saarta dalagga beeraha ay beertaan beeralaydu, iyadoo markastoo roobabku ay da'aan ay qaadaan, xilligaasna ay biyaha roobabku meelo badan oo ku habboon beero isla markaasna wax soo saarka laga soo saari lahaa ay biyuhu ka dhigaan jeexjeexyo iyo boholo, taasina ay keento nabaad guur ku dhaca oo ka mid ah dhul beereedka wanaagsan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Balse wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ku dadaalaya sidii wax badan looga qaban lahaa joojinta biyo xidheenno badan iyo sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dadaalaysay sidii qorshaha siyaasadeed ee ay dejisay ay ugu guuleysan lahayd, waxa ay qaaday tallaabooyin badan oo lagu kobcinayo islamarkaasina sare loogu qaadayo aqoonta beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wasaaraddu fulisay tababaro badan oo la siiyey beeraleyda reer Somaliland oo la barayay sida ugu habboon ee beerahooda u falan lahaayeen, islamarkaasina ay u xoojin lahaayeen wax soo saarka dalagga beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la siiyey Sidii aqoon kororsi ay ugu yeelan lahaayeen sida cayayaanka kala duwan ee ku dhasha beeraha ee cuna xilliyada beeruhu baxayaan iyo xilliyada ay u diyaarsan yihiin inay soo go'aan ay ugala dagaalami lahaayeen, sida sunta loo isticmaalo ayaa loo tababaray beeralayda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo sanad kasta beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saaraan wax soo saara tiro badan, ayay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tababartay sidii wax soo saarkooda uu hanaan wanaagsan oo faa'iido leh ay suuqa ugu iibgeyn lahaayeen.